Waxa weeyaan reere Oodweynow, qosol idiima yaallo, doqoniinaa idin dul taagna.
Waxaa magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh lagu qabtay madal ballaadhan oo heerkeeda agaasimu ahaa mid aad u sarreeya, taas oo xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolkaasi Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo badhasaabka uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Hereer. Ka hor intaanay bilaaban madashu ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub iyo wafdi uu hogaaminayay duleedka bari ee magaalada, iyadoo loo soo gelbiyey hoolka ay ka dhaceysay xafladda xilwareejintu. Waxaana halkaasi ka hadlay oo si weyn u soo dhoweeyey badhasaabka cusub, sidoo kalena sagootiyey badhasaabkii hore, xubno ka socday dowladda, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, mudan iyo marti sharaf kale.
Badhasaabka cusub waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo maamuus iyo milge. Waxaana halkaa nooga muuqatay dadweynaha sharafta leh ee soo gelbiyey ee 100% soo raacay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa laba nin oo qaaliya, kii tegey iyo ka soo socda labaduba. Weliba ninka Oodweyne loo soo magacaabay dee waa mas-uul sare oo gobolka Togdheer dee Telesom oo xusha dadka soo xusho soo shaandhaysa Ilaahay inooga keenay biidni illaahi kariim.
Waxaan kula talinayaa inuu dhismaha dadka iyo horumarintiisa uu macnaa waxaa weeye xoog geliyo.
Qoladayada reer Burco raggii aanu u qorshaynay inay wasiirada ay ka qayb galaan uu wan ka noqdo ayuu ahaa.
Waxaynu sii dhowaynaynaa, aynu sagootaynaa badhasaabkeennii hore oo ah iminka guddoomiyaha gobolka Saraar, Cabdiraxiin, runtii oo in muddo ah inoo soo shaqaynayey, hadday tahay bahda caafimaadka hore uga soo shaqeeyey iyo hadday tahday bahda maamulka gobolka oday u ahaa iyo dhammaan gobolkaba.
Cabdiraxmaan Hererow, gobolkaagii baa lagu keenay, gobolkaagii baa lagu soo dhoweeyey. In allaaliyo intaa maanta ku soo gelbisay waxa ay sugaysaa waxa aad u qabato gobolka iyo waxaad ka qabato. Cabdiraxiinna waxaan ku leeyahay gobolka Saraar waa gobol wacan, waxaad ugu tegaysaa magaalo wacan iyo dad wacan baad u tegaysaa.
Nin siyaasadda Somaliland iyo qarankuba u baahnaa oo aanu doonaynay inuu meel sare ka fuulo ayaa tijaabo laydinkaga qaadayaaye. Taariikhda ragga idinsoo mare ee hore way dallici jireen, hoodana waa leedihiine, hoodadii ha laydinka helo.
Badhasaabka aanu soo gelbinnay Cabdi Herer waa loo mahad celiyey, waa laga warramay waxqabadkiisa, waa la ammaanay. Badhasaabkii horena intaa in leeg buu inaga mudan yahay.
Farxad weyn bay ii tahay anigoo ka metelaya Telesom Group in aan ka soo qayb galo xafladdan runtii xilka loogu wareejinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, oo runtii muddo 20 sano ku siman aan wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Waxaanu leenahay badhasaabka aanu ka soo gudbinay gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan, waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga. Waxaanu doonaynaa, wuxuu yimi gobol midaysan, gobolkaa midaysan ee laga mahad sheegtay badhasaabkii hore halkaa uu taagan yahay waa inuu kasii horumariyaa.
Cabdi Herer wuu shirraba yahay, waa nin 20 sannadood shirkad ka shaqaynaya, kambarigii ugu weynaa waddanka. Markaas sidii caaqilkii hore sheegay, Oodweyne waa u saambuusi.
Laakiin waa gobol ku suntanaa inuu ahaa gobolladii dowladdii hore u aaminsanayd inuu halka xadunta mucaaradka inuu yahay. Waxa weeyaan dibudhac badan iyo gaab badan oo dhacay. Si aynu u saxno, barasaabka cusub waxaan u soo jeedinayaa inaad walaal isla xisaabtan iyo accountability la timaado.
Waxaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedh uga mahad celinayaa runtii mas-uuliyadda intii aan hayay sidii quruxda badneed ay ila shaqeeyeen, hadday yihiin cuqaal, haween, dhalinyaro, cid kastaaba runtii si qurux badan bay isukay garab istaagtay oo hagarasho la-aana. Waxaana rajaynayaa sidaa ay ila shaqeeyeen si kasii wacan iyo sidiiba inay ula shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee maanta loo soo igmaday.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gartay in aan la shaqeeyo oo qaranka howlihiisa kala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshadan maanta halkan igala soo qayb gashay ee xil wareejinta goobjooga ka ah. Maanta waa mahad celinun aniga intayda badani oo kelmadda halkan ii taallaa waa mahad celin. Cid ku horumarin kartaa ma jirto oo aan naftaada ahayni.
Inteennan oo isku tagtay ama gobolka dadka ku nool qaybihiisa kala duwan oo cududiisa mideeyey ayaa horumar samayn karaa.
Waxa weeyaan haddaydan idinku horu marinayna, 20-ka sannee dambena saasuu ahaanayaa, gobolladana wuu ka hadhayaa. Waxa weeyaan reere Oodweynow, qosol idiima yaallo, doqoniinaa idin dul taagna. La shaqeeya inankaa maanta, la shaqeeya oo muujiya dareen, muujiya. Kuwa ganacsatada ee ugu badanee maanta Hargeysa jooga waa reer Oodweyne.
Intaasi kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madal kooban oo ka dhacday xafiiska gobolka Daadmadheedh xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.